Waxaa goordhow soo gabagabooday codaynta doorashada waddanka Turkiga, waxaana codaysay in ka badan 64 milyan. Doorashadan ka dhacday waddanka Turkiga ayaana noqotay doorashada ugu hadal haynta badan caalamka, waxaana laga dawaangeliyey mucjisooyin la yaab leh oo horay aan uga dhicin dunida. Guddiga doorashooyinka u xilsaaran waddanka Turkiga ayaana shaaciyey natiijooyin hordhaca oo markaasi ay sheegeen cidda ku horeysa codadka la tiriyey iyo weliba goobaha ay markaasi kasoo kala baxeen. Xisbiyada mucaaradka ayaana walaac ka muujiyey natiijooyinka sida hordhaca ay u baahiyeen guddiga doorashooyinka ee waddanka Turkiga. Dhinaca kaleeto, waxaa walaac weyn ka muujiyey wadamada reer galbeedka oo si weyn uga soo horjeeda inuu guuleysto madaxweynihii waddanka hogaaminayay Rajab Tayyib Erdogan. Qodobadaasi ayaan daawadayaal warkeena ku eegi doonaa, waxaana si toosa idinku soo gudbin doonaa goobaha ay ku kala guuleysteen iyo weliba goobaha ay ku kala horeeyaan natiijooyinka sida hordhaca loo shaaciyey iyo weliba sanduuqyada la furay iyo codadka dhiman iyo sidoo kaleeto guusha hadda uu haysto madaxweynaha talada haya ee Rajab Tayyib Erdogan ayaan si toosa idinku soo gudbin doonaa. Waxaana barnaamijka qayb igalaa saaxiibka Wacane oo soo indhaindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Turkiga. Waxaana uu soo dhawow. Doorasho ayaa waddanka Turkiga saaka looga dareeray. Doorashadan waxay ahayd doorasho maalmihii ugu dambeysayba hadalhayn weyn ay ka taagnayd baraha bulshadana si weyn iyo weliba dunida dhanba si weyn loo hadalhayay. Warbaahinta caalamka siyaabo kala duwan ayay u turjumahayaan doorashada ka socotay waddanka Turkiga. Goordhow ayayna soo gabagabowday. Codadka sida hordhaca loo shaaciyeyna waxa ay soo baxayaan in ay si weyn ay u kala horeeyaan, guul weynna uu haysto madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, walow natiijooyinka hadda la shaaciyey ay tahay mid yar markii loo fiiriyo inta codaysay ee waddanka ka codaysay. Bal adoo noo soo koobaya, in intee dhan ayay maaragtay kala horeeyaan, natiijooyin noocee ayay kala haystaan, guushasi hadda yaa wata codadka la tiriyey, sanduuqda la tiriyey, hogaamiyaha mucaaradka ee ay wataan reer galbeedka sawaake?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santagow. Ummadda Soomaaliyeedna waanu salaamaynaa. Doorashooyin aad loo saadaalinayey, sidoo kaleetana la sugi lahaa oo caalamku aad u hadal hayo, sidoo kaleetana caalamku aad moodo hal dhinaca inuu u jeerjeero intiisa badan 90% ayaa maanta ka qabsoomay gudaha waddanka Turkiga, iyadoo doorashadan ay noqotay midii ugu saameynta badnayd caalamka marka la fiiriyo doorashooyinkii ka dhacay, hadday noqoto tii Maraykanka, Ingiriiska, meel kasta. Yacni doorashadan waxay noqotay doorasho la yaab leh oo ayba markaasi reer galbeedku usoo kala baratamayaan markaasi xubnaha mucaaradka ee la tartamayo madaxweynaha waddanka Turkiga. Doorashadan iyadoo bil ay ka dhiman tahay, Santago, ayay reer galbeedku muujiyeen mabda'ooda iyo weliba sidoo kale mowqifkooda kaga aadan doorashada ka dhacaysa waddanka Turkiga. Doorashada maanta ka dhacday waddankaasi waxay noqotay midda ugu saameynta badan caalamka doorashooyinkii ka dhacayay. Waxaa doorashadan ay soo gabagabowday 5tii galabnimo, iyadoo doorashadan haatan ay noqotay ama maanta markii intii ay socotay dhacdooyin fara badan ayaa aada looga diiwaangeliyey shacab mucaarada intooda badan, laakiin haddana markaad fiiriso codka waxay siinayaan madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan bay siinayaan, xisbiyadii ay taageersanaayeenna waxay siinayaan xildhibaanada iyo waxyaabo noocaasa ayay dooranayaan. Waa mucjisooyinka la yaab kale ee markaasi laga diiwaangeliyey doorashadii maanta ka dhacday waddanka Turkiga. Santago, ilaa iyo haatan waxaa la furay wax ka yar 19.1% ayaa markaasi la furay sanduuqyadii la furay, amaandheha 20% wax ka yar ayaa gebi ahaanba la furay sanduuqyada ilaa iyo haatan la tiriyey. Waxaana ku horeeyo ama hogaaminayo madaxweynaha haatan talada haya, Dayib Rajab Erdogan ayaa haatan hogaaminayo, wuxuuna ku hogaaminayaa 55.5% ayuu ku hogaaminayaa, halka ninka ku xigo oo la dhaho Kamaal Kılıçdaroğlu oo markaasi ah shakhsiga ay wataan reer galbeedka, islamarkaana ah shakhsiga ugu cadcad marka la fiiriyo xubnaha mucaaradka madaxweynenimo wax u soo dhow madaxweynaha waddanka Turkiga, ayaa isaguna wato 38.1%. Natiijooyinka sida hordhaca haatan loo tiriyey waxay markaasi ka dhigan tahay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu haysto wax ka badan 4 milyan iyo weliba sidoo kale 900 iyo weliba jajab, halka ninkan kale uu wato 3 milyan iyo wax. Marka waxay ku tusaysaa markaasi in waxa la tiriyey uu yahay wax aad u yar. Goobaha inta badan la tiriyeyna waa gobolada meelaha markaasi ay kasoo baxaysa codadka ugu badan, waa magaalada Ankara iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Istanbul. Istanbul oo kelita waxaa kasoo bixi doona 11 milyan oo vote ayaa kasoo bixi doonto, waxaana la filayaa inuu halkaasi ku hogaamin doono madaxweynaha haatan talada haya ee wadanka Turkiga, halka magaalada Ankara la filayo inuu ku horeyn karo ninkan mucaaradka oo ah goobta uu maanta kambeynkiisa weyn ama ololihiisa kambeynka uu sida weyn ugu soo bandhigay. Dhinaca kaleeto, Santago, codadka guud ee laga filayo inay gebi ahaanba markaasi waddanka Turkiga ka dhacaan waxaa lagu qiyaasayaa 64 milyan, walow wararka qaar ayba sheegayaan in 46 milyan ay maanta dhici karto inay codeeyeen, oo inta kaleeto ay ku dhici karto delay iyo weliba sidoo kaleeto in codadka sidooda sidii la rabay aysan u dhicin. Laakiin si kastaba waxay noqon kartaa doorashada maanta ka dhacda waddanka Turkiga mid taariikhi ah, doorasho lala dagaalamay madaxweynaha talada haya, mucaarad fara badan lagu kiciyey, wadamadu ay isku dayayaan inay dhacaan doorashada u dhacaan xubnaha mucaaradka. Intooda badan wadamada reer galbeedku dee waan ognahay ma jecla madaxweynaha waddanka Turkiga, oo in badan ayay markaasi horumar badan ayuu ka sameeyey waddankiisa, hadday noqoto diyaaradaha Bayraktar TB2 ee dagaalka ka socda waddanka Russia, oo ayada laftirkeeda markaasi uu la saftay baa la dhihi karaa ee waddanka Russia. Dhinaca kaleeto waxaa iyadna jirto dagaal dee siyaasadeed oo ku salaysan dagaalka Middle East iyo weliba sidoo kale wadamada Carabta. Waxaa dhinaca kale, Santago, wadamada reer galbeedku ay iskugu dhabar jebinayaan inuusan yani Erdogan soo laabanin. Waxaa jira heshiis halis badnaa oo waddanka Turkiga la geliyey, 100 sano ayuu heshiiskaasi ahaa, waxaana uu ku egyahay sanadkan. Marka iyada laftirkeeda reer galbeedku waxay rabaan, maadaama waddanka Turkiga oo go'doon ku jira 100 sano haatan uu ka xadhka sibtay oo diyaarado dagaal uu samaystay oo hub uu samaystay oo nuclear uu la soo baxay oo waxyaabo badan uu la soo baxay, ayadoo heshiiskaasi khatarta badan ee dhaqaalaha waddanka la xadidayey, dhaqdhaqaaqiisa la xadidayey, sidoo kale baasboorkiisa la xadidayey iyo ma garanaysaa yani wax walba oo tacaamula uu sameynaya waddanka Turkiga la xadidayey. Haddii heshiiskaasi uu ka dhammaado xadidaya waddanka awooddiisa, ayagoo maanta awoodan leh, sidee buu noqon karaa Rajab Tayyip Erdogan se waddanka intee gaarsiin karaa? Waa waxyaabaha inta badan reer galbeedku ay isweydiinayaan. Si kastaba ee doorashadii way soo idlaatay, sanduuqyadii ayaa la tirinayaa. Goobaha isha lagu hayana waxaa ka mid a labada caasimadood ee ugu populationka badan waddankaasi ee Turkiga. Istanbul si gaara ayaa isha loogu hayaa. Wadamada reer galbeedku goor sii horreysay waxay sheegeen haddii natiijadan sida hordhaca ama natiijada hordhaca ee doorashada maanta dhacday wareegga koowaad uu ku guuleysto Madaxweyne Erdogan, waxay ka dhigan tahay doorashadaasi in loo hagareeyey oo Raashku uu hagareeyey, sidoo kaleetana loo dhacay.
Doorashada in la dhacay.
In la dhacay ayay ka dhigan tahay ayay dheheen. Qaar ka mid
Haddii uu kusoo baxo ninka la yidhaahdo Kamaalna?
Kamaal Kılıçdaroğlu hadduu ku soo baxo, waxay ka dhigan tahay, Santago, inuu ninkaa guuleystay, doorashadan ay tahay Dabcan.
Waa sida reer galbeedku ay sheegeen.
Dhinaca kale, Santago, iyadna waxaa jirto in gebi ahaanba doorashadii haatan la tirinayo gobolada iyo weliba sidoo kale caasimadda. Waxaa jira qorshayaal fara badan oo markaasi xisbiga talada haya iyagoo laftirkooda ay ugu hortegayaan inaysan dhicin inaan wareeg labaad looba baahanin oo doorashada lagu kala baxo wareegga koobaadba. Shacabku waxaa la arkayey markaad dareenkooda fiiriso iyo qaabka ay markaasi warbaahinta la hadlayaan, waxay ahayn shacab markaasi aad u xamaasadaysan, rabo inay waddankooda horumar gaadho, badbaadiyaan. Marka qorshayaal fara badan ayaa gebi ahaanba maanta ka hirgalay lagana diiwaangeliyey waddanka Turkiga. Ee dhinaca kale, dadkii codeynayey waddanka Turkiga, mucjisooyinka la yaab kale lagu arkay, sintaa, waxaa ka mid ahaa labada qof ee adduunka ugu dheer, nin iyo naagba, maanta way codeeyeen, Turkiga ayayna u dhasheen. Horey ummadda Soomaaliyeed umayn ogeen baa laga yaabaa. Ayada laftarkeeda mucjisooyinka la yaab kale ee markaasi laga diiwaangeliyey ayaa iyaduna ka mid tahay. Si kastaba, doorashadan oo ahayd doorashooyin laga yaabay oo caalamka hadalhayntiisa hadday noqoto warbaahinta caalamka, walow guddiga doorashooyinka waddanka Turkiga ay xadideen in aysan macluumaad ka gudbin ama markaasi ay natiijooyin hordhaca si toosa inuu gudbinin, warbaahintana laga qarinayo, haddana si kasta markaad fiiriso qaabka uu wax u socdo iyo qaabka doorashadan loo handalgariyey, waa qaab yacni aad u istaraatiijisan, la ilaaliyey xogtii waddanka, la ilaaliyey sirtii waddanka iyo weliba sidoo kaleeto sirtii doorashooyinka. Guddiguna waxaad moodaa inay yihiin guddi dhexdhexaada oo la isku hadlayn karo.
Waa hagaag. Doorashadan Soomaalida si gaara communityga Soomaalidu walaac weyn bay iyaga naftirkooda ka muujinayaan, oo waxaa laga cabsi qabaa in xisbigan mucaaradka uu guuleysto. Hadduu guuleysto, in dhibaato xoogan ay Soomaalida soo wajahayso. Bal maxay tahay dhibaatada laga baqayo haddii qof kaleeto oo Turkisha uu kursiga ku guuleysto oo Rajab Tayyib Erdogan laga guuleysto?
Horsantaa, waxaan ognahay tan iyo 2011-kii ayuu soo bilowday baa la dhihi karaa xidhiidhka yacni tooska ah ee labada wadan oo Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto ama bulshada Soomaalida iyo sidoo kale bulshada Turkida ay si fiican isku barteen. Xilligaasi abaaro ayaa ka dhacay waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa imaaday xilli ay adag tahay inuu madaxweyne caalam ama iskaba dhaaf wadamada deriska, yacni madaxweyne xataa koleeto maamul goboleed oo wadamo kale ka tirsan inuu imaado ay adkayd ayuu waddanka tegey. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxay ogaadeen inay waddanka Turkigu uu yahay Yacni wadan muslimiina, yani dee diinta Islaamka ayaana faraysaba in yani qof muslina oo meel ku dhibaataysan ama dhibaato una si unu haysato in la garab istaago. Marka dowladda Turkigu waxay noqotay dowlad markaasi saaxiib dowlad noqotay xilligaasi dowladda Soomaaliya. Ciidamo ayay u dhistay, kaabayaasha dhaqaale kala duwan ayay dowladda federaalka Soomaaliya ka kabaysay 5-tii sane lasoo dhaafay ilaa iyo 10-kii sane ee ugu dambeysayba. Marka Soomaalidu si gaara ayay u xasuusataa wadanka Turkiga iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynahooda. Waxaadna arkaysaa, Santaago, fadhi koduriyada iyo weliba goobaha markaas Soomaalidu isku imaato ayagoo ducaynaya oo markaas u ducaynaya madaxweynaha waddanka Turkiga inuu mar labaad Ilaahay ku guuleeyo doorashadan, iyadoo weliba aad arkayso dadka qaar oo markaasi maansooyin duca ah Ilaahay markaa tirinayo, Ilaahay u baryaya. Waxaa arka gabayo fara badan oo maanta soo baxay ayaa jiro oo markaasi lagu taageerayo madaxweynaha waddanka Turkiga. Si kastaba, waxaad moodaa reer galbeedku inay la dagaalameen, laakiin dhinaca Alle iyo weliba ummadda Soomaalida dhinacooda lagalama dagaalamin, oo aad ayaa looga jecel yahay madaxweynaha Turkiga iyo weliba shacabka, oo markaasi waxaad moodaa inay taageero u hayaan shacabka iyo weliba sidoo kaleeto waddanka Turkiga. Badbaadadiisana waxaad moodaa, Santago, inay ku jirto inuu xukunka sii hayo madaxweynaha haatan talada haya.
Si kastaba ha noqotee, dalka Turkiga weli waxaa socota tirinta codadka, iyadoo hadda inta la tiriyey la shaaciyey in uu ku horeeyo madaxweynaha hadda talada haya, Rajab Tayyib Erdogan. Markaasina shacabka dalka Turkiga ayaana la xaqiijiyey in maanta xilligii ay codka bixinayeen la arkayay dad badan oo markaasi taageero u ah xisbiyada mucaaradka oo u codaynaya madaxweynaha wadanka Turkiga ee hadda talada haya, Rajab Tayyib Erdogan. Dhinaca kaleeto, hadallada la yaab kale ee markaasi la diiwaangeliyey maanta ayaa ahaa kuwa reer galbeedka kasoo baxaya, warbaahintooda ugu afka dheer iyo weliba siyaasiyiinta reer galbeedka oo markaasi sheegaya in haddii uu guuleysto madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ay ka dhigan tahay in doorashadaasi ay ahayd mid aan xor iyo xalaal ahayn oo markaasi uu boobay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Haddiise uu guuleysto Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah qofka labaad ee markaasi kusoo xiga natiijooyinka la shaaciyey ama looga cabsi qabo in uu markaasi soo gaari karo mustawe aad markaasi uga sarreeya xubnaha kaleete ee ku tartamaya madaxda ugu sarreysa ama kursiga madaxweynenimada ee markaasi la tartamaysa hogaamiyaha hadda talada haya, mudane Rajab Tayyib Erdogan, ayaa waxaa reer galbeedku ay sheegeen in haddii uu guuleysto Kamaal ay ka dhigan tahay in uu kusoo baxay cod saxa oo markaasi ay tahay doorashadaasi doorasho xalaal ah. Waana arrimaha la yaab kale ee markaasi dunidu ay sida weyn u hadalhaysto, warbaahinta caalamkuna ay si toosa u tabinayso. Wixii kasoo kordho, daawadayaal, warkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Si toosa nogala socda halkan, waxaana si toosa isha ugu hayn doonaa natiijooyinka mar weliba markaasi ay shaaciyaan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha wadanka Turkiga ee markaasi u xilsaaran tirinta natiijooyinka doorashooyinka ee wadankaasi. Waxaana si toosa idinku soo gudbin doonaa mar walba xaaladda meesha ay marayso iyo cidda markaasi ku horeysa. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afbaraynaa. Tan iyo kulanto dambe waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.